Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadaaya oo ka baxay dalka iyo dadka, wakhtigiisana inta badan u adeegay bulshadiisa oo mas-uuliyad qaran u soo hayay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil, islamarkaasina uu ahaa maayirkii degmada Berbera xukuumadii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo sidoo kale wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii burburtay ee laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, wakhtigana waxa uu ka mid ahaa haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna uu sameeyey imaan saadiqa uu ka siiyo.